Sheekh Maxamed Faarax oo ku magac dheer Abuu Sufyaan Daaci iyo Sheekh Xasan Aadan Badar oo ka mid ah culimada gobolka Awdal ayaa waxay maanta ka hadleen xanuunka dunida saameynta xooggan ku yeeshay ee coronavirus, waxayna sheegeen inay masiibooyinkan oo kale marka ay dhacaan ay habboon tahay in loo rooro dhanka Ilaahay oo loo noqdo Allah. Sidoo kalena waxay la hadleen guud ahaanba ganacsatada oo ay uga digeen inay kordhiyaan qiimaha raashinka oo ay wax dul saarin, wakhtiyadan oo kalena ay habboon tahay inay ajarka la baxaan oo ay qoysaska danyarta raashinka ku caawiyaan, iyagoona jaaniska ka faa'iidaysanaya. Iyagoona hadalkooga sii wato, culimmadu waxay dhankooga baaq u direen qoysaska lacagleyda ah in ay joojiyaan raashinada ay dadka kasii horboobayaan, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Waxaynu tilmaamaynaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaro waaqaca maanta lagu jiro iyo waxyaabaha jira aynu arkayna caalamka ka socda, muslimiintuna la doonayo inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan. Maanta waxaad moodaa in gaalkiiyo muslimkiiba ay garan laayihiin meel alla meel ay saasoo kale markaa u baxsadaan iyo meel ay u jihaystaan. Ninka muslimka uu ka duwan yahay ninka gaalka ah. Qofka muslimka waxaa laga rabaa caqiidadiisa inuu ilaashado, Allihii nafta geliya soo saaray subxaanahu wa tacala inuu ka cabsado. Hadday musiiba timaado oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka timaado, siduu Ilaahay noo leeyahay: "Maa asaaba min musiiba ilaa biidni illaah." Balaaya ma dhacdo ilaa hadday timaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa ku timaadaa. Waxayna ku dhacdaa dadkii dulmiga iyo kibirka iyo fasaadka sameeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta uu balaayada u keenay ama xanuunada u keenay waa dulmi iyo kibir Ilaahay subxaanahu wa tacala lagaga cadhaysiiyey, oo arladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurtay lagu kibray, arladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurtay dulmi badan lagu sameeyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga soo baxay meel aan laga filanaynin, halkaasayna iyagoo awood u lahayn waxaan ku yimid inay subxaana wa tacaala markaa ay iska markaa saasoo kale markaa iska ilaaliyaan. Haddaynu usoo laabano dadka muslimiinta, dadka muslimiintu dadka kale way ka duwan yihiin. Waxaa lagu ogaa dadka muslimiinta dad caqiide leh oo Ilaahay ku xidhan. Balaahi hadday dhacdana xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ba la ordaa. Alle wuxuuna leeyahay: "Fafiruu ila Allah." Hadday balaayo kugu dhacdo ama masiiba kugu dhacdo, waxaad u ordaysaa rabbigii masiibadan keenay. Waxaana lagaaga baahan yahay xagga Alla markaad u jihaysatana tooba deg deg inaad qofkii la yimaado. Toobadaasi waxay masaxaysaa dembiyadii iyo dunuubtii kaa dhacay. Toobaduna waxay leedahay shuruudo, shuruudahana qofkaas inuu dhammaystiro, Ilaahayna usoo noqdo subxaana wa tacaala baa laynaga doonaya. Dadkeenna Soomaalida ee maanta jawiga markaa lagu jiro iyo waxyaabaha dadka la dhex wado iyo ummadda waxyaabaha la dhex geliyey, waxaad moodaa in dadka maanta lagu ciyaarayo, waxaana siyaasad markaa u galay. Waxaa la bara qofka muslimkii dembiyada uu samaynayo unbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciqaabaya. Haddaba haddaynu u dhaadhacno waaqacan yar hoose, saasoo kale markaa magaalooyinkeenna waxaad arkaysaa dadkii muslimiinta ahaa oo saasoo kale markaa inta wax loo sheegay la yidhi markaa jidkii baa la kala xidhaya, eriboodhidii baa la xidhaya, waddooyinkii baa la xidhaya. Dadka markaa saasoo kale cunaqabatayn rabbaaniyina ku dhacday baad moodaa. Taasina waa markay diintoodii ka tegeen. Hadduu qofku Ilaahay ka cabsado, Allah waa kii noo tilmaamay lahaa: "Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja." Dadkan cabsidii Ilaahay baa qalbigooda ka guurtay. Waxay ka cabsanayaan maanta, ay ka walwalayaan waa xanuun, waxay ka walwalayaan waa gaajo, waxay ka walwalayaan waxyaabo kale oo Ilaahay keyrkiiya subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay ciidhi baday, Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu rafaad baday. Alla wuxuu leey isagoo inoo tilmaamaya addoommadu markay soo noqdaan: "Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh." Hadday Ilaahay subxaana wa tacaala tala saartaan, hadday Ilaahay isu dhiibaan, hadday Ilaahay u baqdaan, Ilaahay waa ku filan yahay subxaana wa tacaala.
Beryahan sidaad arkaysaan, xanuunka coronavirus loo bixiyey ee caalamkii oo dhanba gaadhay ayaa aad looga hadlaya. Waxaana si aad u hadlaya dhakhaatiirtii oo iyagu dowrkoogii si muhiima u qaatay, si qurux badanna dadka ula hadlaaya, inkastoo aan yar dareemaya inay waxoogaa xaggaa galbeedka eegayaan oo wixii xaggaa laga soo yeedhiyay in badanna ay noo sii yeedhinayaan iyadna. Haddana alxamdulillah, dhakhaatiirtii doorkoogii qaateen, si fiicanna way wadaan. Laakiin waxaa in yar had moodaa in dhakhaatiirtii diintu aynan sidaasoo kale iyagu ka garab wadin hawsha oo ay dadka dhinacoogii inay ka tiiriyaan iyadna aad loogu baahan yahay. Marka dhakhaatiirta diintan ka hadlayana waa culimmada. Walaalayaal, dadka xilligan oo kale waa inaan Ilaahay ku xidhno, cadamatullah. Dadku markay saa u baqaan ee isku yaacyaacaan, waxaa loo sheegaa xagga loo baxsanayo: "Fafiruu ila Allah", xagga Ilahay u baxsada baa la ydhaha. Marka Ilaahay weynadiisii wataa maanta inoo muuqanaysa, tatajalla cadamatullah.
Ilahay cadamadiisii ayaa noo muuqanaysa, awalna way noo muuqatay, iminkana si aad inoogu muuqataayo. Gaaladii super power la baxday ee xoogga sheeganaysay ee iskhatarinaysay waa kaa coronavirus wax yaroo naqanoon la arkayay in bay maaragtay ayaa loo geliyey. Way garan laayihiin dhan waa kaga yimiday, si ay yeelaan bay garan laayihiin, arrimuhu way ku adag yihiin. Marka waxaan dadka u sheegaynaa in gaaladii xataa ay leeyihiin maanta maalintii salaada adduunkan bilownay ay leeyihiin, oo ay xaggii salaada u yaacayaan, oo iyagii laftoodii leeyahaan alla bariga badino, oo qaarkood eedaankii kor u dallaca leeyihiin, eedaankii ay hoos u dhigan odhan jireen kor u dallaca bay leeyihiin. Muslimiintii xorriyad badan bay meelaha qaar waa bal noo duceeya ay leeyihiin, xagga Ilaahay bay u soo yaacaan. Qur-aankaana lagu sheegay in marka ay gaaladu ay dhibaata ku dhacdo xagga Ilaahay u soo noqdaan. Dadka waa inay culimadu markaa uga warramaan in maanta waxa dhacaya ay tahay cadamatullah, Ilaahay weynihiisa soo muuqanaysa. Walaalayaal, taa ku celceliya, dadka iimaanka u dhisa. Waxaad tidhahdaan wixii Alla inii qoray kulley bay inima dhaafayo. Waclam anna maa asaabaka lam yakun yukhdi'aka wamaa akhdaaka lam yakun yusiibaka. Wixii ku asiibayay kulleyba kuma seegeen, wixii aan ku asiibinna ee Ilaahay kuu qorna kulleyba kuguma dhacayo. Marka cabsida intaa leeg looma baahna. Xanuun kastoo jirana caafimaad buu Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala, ama dawo ayuu Ilaahay jala jalaaluhu u qoray. Marka walaalayaal, cabsida intaa leeg dadka ku jirta waxaan leenahay joojiya, shirki ayna la gelin, ayaan laga cabsanin xanuunkaas. Lambar laba, waxaan dhambaal u diraynaa dadka tujaarta ee la yidhi raashinkiiba aad u iibsanayaan. Ilaahay ka cabsada jala jalaaluhu, masaakiinta ka hor dhammaynina oo raashinka aad ka hor iibsanaysaanee la sheegay waxaa laga yaabaa inuu habaar inagu noqday, masaakiintu inagu habaaraanoo raashinkaba karoonu inii dhexgala laga yaabaa. Marka Ilaahay ka cabsada oo allu uun isku xidha. Gubaaban gallay iminka, barwaaqaan ku jirnaa, Ilaahay baa inoo barwaaqeeyey, aan allaba mahadnaqno. Cabsida intaa leega saayidkaa la iska daayo. Qofka muslimka ku dhacdaana dembi dhaaf buu noqonayaa, Ilahay baa dembi dhaaf uga dhigaya. Aan Ilaahay un ka cabsano subxaana wa tacaala. Cabsida intaa leega la iska saaro. Hayse salaamina bay dadka qaarkood ku leeyihiin. Isa salaama, labada qof ee isa salaanta, waxaa nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam in intay gacmaha saa iskugu hayaan dembi dhaaf looga dhigaayo, oo dembigu ha uga daadanaya sida geedku caleenta uga daadato. Markaa salaantii baa laga cararayaa oo hanagu quficin baa lagu leeyahay, oo dadkii qaar baa kala didaya. Cabsida intaa le qofka sii cabsadaa waxaa laga yaabaa inuu soo dabagalaba. Ganacsatada iyagana laga rabaa inaynan kordhinin, maxay ahayd, ama tujaartu raashinka aynan qaaliyeynin. Masaa'ibu qowmin liaakhariina fawaa'idu baa layidhi. Masaa'ibta qole ku dhacday kuwa kale ka faa'iidaystaan, xilligan ay ka faa'iidaystaano wuu qaaliyoobay baa la odhanayaa. Aar masaakiintu ma karayaan, wuxuu inaga baabi'iye, ka ducaysto xilligan xataa sekada aad u qaybiyaba. Kuwii sekada bixi maayo sekada bixiya, kuwii sharciga Ilaahay ku dhaqmi maayo kitaabka ku dhaqma, kuwii masaakiinta jeelasha ku hayay ee dulmayo kuwa xadhig dhaafka aad ka dhigteen kuwa walba sii daaya. Maanta waa maalintii Ilaahay la isku xidhayay ee dulmiga laga toobad keenayay. Joojiya dulmiga, cid kastoo dulmi wadaay Ilahayna laga cabsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cishqi magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.